Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa ayaa soo booqday xarunta lagu xanaaneeyo carruurta lixaadkoodu dhiman yahay ee Mama Hani Children's Home si ay u darsaan xaaladda ay ku nool yihiin carruurtaasi. Xildhibaan Faadumo Cabdi Sanweyne ayaa sheegtay ujeeddada socdaalkooda.
Waxaan imaanay Garissa Primary School Center Mama Hani ee la dhaho caruur lagu koriyo ayaan imaanay. Waxaan u imaanay inaan ogaano dhibaatada ama baahida ay qabaan, annagoo ka soconno dowladda Garissa County Government. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay Mheshimiwa Xuseen Boorle oo asagana warbixin ka bixinayo centerka.
Asalaamu calaykum. Aniga Xuseen Xareed Boorle baan ahay, xildhibaan ka tirsan dalka baarlamaanka ee Gaaris. Waxaan ka mid ahaa kooxdan baarlamaanka ka socotay guddiga Gender and Social Service, oo maanta aan u imaanay xog inaan bal ogaano xogta ka jirto meeshan Gaarisa Primary, qaas ahaan centerga qaybta dad carruurta naafada ah. Bal inaan ogaano carruurtan siday ku nool yihiin, waxbarashadooda, noocmada noocyaasha kala duwan ee naafanimada ay qabaan, waxa ay u baahan yihiin, iyo aan baaqna u jeedino dowladda tan dhexe iyo tan countigaba wixii loo qaban karo dadka naafade. Waxaan indhahanaga ku aragnay inay carruur badan meesha joogaan oo qaarkood naafanimadooda heer aad maaragtay u daran ay yihiin. Waxaanan aad iyo aad oga xanuunsanay inay nolosha adag ay ku nool yihiin. Waxaan aragnay inay nolol adag ku nool yihiin oo ay maaragtay aynan helin daryeelka ay u baahnaayeen. Meeshan waxaan aragnay nadaafadeeda inay aada u hooseyso. Waxaan aragnay inayba maaragtay hataa guryihii ay aad iyo aad ay u nadaafad yar yihiin, inay hataa jajabayaan, ismiidka uu xun yahay. Macallinkii baan waraysanay, waxaan ogaanay inuusan helin maaragtay kharash ku filan oo uu ku maareeyo dhibaatada ballaaran ee meesha ka jirto. Marka waxaan jecelnahay horta waa inaan geyno arrintan ayada ee aqalka baarlamaanka hoose Gaaris, oo aan maaragtay baaq u jeedino dowladda dhexe iyo dowladda countigaba sidii arrimahan wax looga qaban lahaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mudane Geedda Cadow oo guddigan maaragtay baarlamaanka ka socdo. Maanta guddi ballaaran baa halkan yaa soo gaaray meeshan Mama Hani Institution. Mama Hani Institution waa meel maaragtay lagu xanaaneeyo ilmaha naafada tabarta daran ee nooc kasta isku dhex yaalla. Maanta meeshan waxaan u imaanay inaan maaragtay fact finding, waa inaan maaragtay xog ogaal aan ka noqono. Meesha waa meel wakti soo jirtay. Maamadii bilowday way geeriyootay, Mama Hani baa la dhihi jiray. Hadda wax daryeel oo ilmihii qaaday ma jiro. Macallinkii oo aad maaragtay carruurta si ay u tabaalaysan yihiin nooga warramay, wax maaragtay isu soo bixiye ma jiro, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto dadweyne, hadday noqoto dad maaragtay mutabaruciin eh oo maaragtay xagga maaragtay ka socdaan bulshada. Halkan waxaan u imaanay inaan maaragtay dadka ayaga wixii loo qaban karo baaqa ayada aan u gudbino dowladda, si maaragtay dadka ayaga si maaragtay dowladda ay u garab istaagto. Dadka ayaga waa dad aad u dhibaataysan sida runta ah. Meel dad naafo lagu dhaqaaleeya Gaaris ma jirto oo dadka ay kala nin kastaa waalidkii ilmihii halkan buu keenay. Ilmaha waa ilma maaragtay waalidiintooda halkan keeneen. Wax ilmaha gacan celinna ma haystaan. Garissa County Assembly waxaan ku tala jirnaa inaan marino disability bill. Billkaasna waxaan rabnaa dowladda inay nagu garab istaagto. Billka oo maaragtay guddi maaragtay ka koobnaan doono, guddiga oo maaragtay dhaqaaleen iyo maaragtay daryeelka ilmahan soo hosgeli doonaan ayaan koldi yaan ku tala jirnaa inaan maaragtay aan iska kaashano dowladda countiga.
Magacayga waxaa waaye Zaynab Cabdi, wasiirkii arrimaha
Soo wareegsa, gadaal soo mara, ushiina soo qaatee u wareegsa.
Minta u xilsaaran gender, social service, youth and sports, wasiirkaas baan ahay. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay, marka koowaad waxaan rabnay inaan ogaano xaaladda meesha. Waxaa ka mid ahayd xaaladaha aan rabnay inaan ogaano meeshan inay diiwaan gashan tahay oo xagga dowladda ka diiwaan gashan tahay, waxaa sponsor gareeya meeshan, dadka ku nool inteeba wax ka helaan, waxyaala noocaas baan maanta u imaanay. Arrimahaas kadib ayaan rabnay inaan ku tallaabo qaadno. Sidaad ogsoon tihiin, county government mashruuciyooyin fara badan bay u qabataa dadka disability. Haddii aan ka hadlo marka koowaad, siduu ka dhawaajiyey Mheshimiwa Gedi, iskuulka disability oo Gaaris ku yaalo qayb primary iyo qayb secondary bay hadda leeyihiin. Qaybta secondary county government baa dhistay. Guryaha lagu bilaabo koowaad annaga u dhisnay.